Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore dhammaan odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, senatarada, xildhibaanada, dhallinyarada, gabdhaha, saxaafadda iyo cid walbo madashan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa inaan bal sharaxo sababta loo aasaasay Midowga Musharaxiinta. Kadib markii ay caddaatay in Jubbaland ay ka jirto firaaq dastuuri ah oo madaxweynaha wakhtigiisii uu dhammaaday, doorashana aysan dhoweyn, annagoo ka baqayno kana digtoon in isku dhacyo iyo amnigoo faraha ka baxo iyo nidaamkii dowliga ahaa ee aasaasnaa oo dumo, si aysan u dhicin, yaa waxaan ku fikirnay Midowga Musharaxiinta meel walbay joogaan, cid walba musharax ah iyo siyaasiyiintaba inay ku midoobaan madashan. Ujeeddooyinkii loo aasaasay waa xaqiijinta kow, waa xaqiijinta qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland loona siman yahay, ururinta iyo mideynta aragtiyada saamilayda siyaasadeed ee Jubbaland si loo helo aragti midaysan oo hagta xilliga doorashada ee kala guurka, badbaadinta midnimada iyo wadajirka bulshada ku dhaqan Jubbaland, soo bandhigidda iyo baahinta dareenka shacabka Jubbaland ee ku aadan xilligan kala guurka ah. Mabaadi'deenna guud waxaa ka mid ah in himilooyinka Midowga Musharaxiinta lagu gaaro dariiq nabadeed, in matalaadda iyo maqaamka uusan ka hooseyn Jubbaland oo aan jifa iyo qabiil aan loo kala bixin oo lagu midoobo, midnimo la helo, in la ixtiraamo aragtiyada kala duwan oo ay qabaan reer Jubbaland, in go'aanada midowga uu qaadanayo ay noqdaan go'aamo loo dhan yahay oo wadatashi laga galay. Haddaba maxaan u nimid intaa kadib? Maxaan u nimid halkan Muqdisho, annagoo og in dad badan oo deegaanka ka soo jeedo ay halkan ku sugan yihiin oo waxgarad leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahano leh, dhallinyaro leh? Waxaan garwaaqsannay inaan u imaanno oon fadhigooda ugu imaanno oo aan wadatashi la yeelanno si loo helo midnimo. Waxaan ognahay dhibaatada Jubbaland ma aha mid qabiil, ma aha mid jifo, waa dhibaato siyaasadeed, waa qabyaalad loo adeegsanayo siyaasad iyo kala qobqob danley ay mar walba wadato. Inaan abuurno kalsooni iyo isqancin, in la isqanciyo si loo helo kalsooni, aakhirkana aan u gaarno ujeeddadeennii ahayd inay dhacdo doorasho loo siman yahay oo loo dhan yahay. Xilligan hadda lagu jiro waxaan la soconnaa in khatartii ugu badnayd ay Jubbaland, reer Jubbaland ku sugan yihiin, dhibaatooyin badanna ay ka jiraan. Waxaan ognahay beeralaydii inay beerihii ka baaba'een, waxaan ognahay xoolo dhaqatadii inay xoolihii ka dhammaadeen, waxaan ognahay meel walba inay barakac ku yihiin, taasoo ay u dheer tahay amni xumo iyo deegaanadii oo gacanta ka maqan. Dowladdii aan ka sugaynay in ay dadka u gaargaartana ay ka shaqaynayso sidii ay kursiga ugu sii fadhin lahayd oo ay u cimri dherarsan lahayd, iyadoo meeshii ugu xumeyd la marayo. Waxaan ognahay maamul dowladeed waxaa sal u ah shacab iyo bulsho dareensan lahaansho iyo milkiyad, shacab dareensan dowladnimadu inay tahay wax la wada leeyahay oo ummadda ka dhexayso, loo siman yahay, manfaciisa iyo mansabkiisaba loo siman yahay. Taas waxay keenaysaa in la wada ilaashado, waxay keenaysaa in dagaal lala wada galo khawaarijta, in la badbaadiyo Jubbaland. Waa sababaha aan halkan u nimid, si aanan ugu muuqan dad koox ah oo wax gooni ula cararayo, oo aan u qancinno dadkeennii iyo deegaankeennii Dadkii ka soo jeeday ee Muqdisho ku sugnaa, aanan ognahay bulsho aad u ballaaran, waqti badanna dareensaneed isbeddel in loo baahan yahay. Si loo helo bulsho dareensan lahaansho iyo milkiyad, waxaa loo baahan yahay in la helo cadaalad iyo sinaan. Si cadaalad iyo sinaan loo helana, waxaa loo baahan yahay in la helo xuquuqda madaniga ah oo ah qofku inuu amni helo, inuu xor yahay, inuu maaragtay fikirkiisa xor u yahay, in xorriyad siyaasadeed la helo oo political rights la helo, oo qofka fikirkiisa uu soo bandhigi karo isagoo aan cidna ka baqaynin. Haddii aan hadda su'aal yar idin weydiiyo, inteenan halkan fadhido oo shirkan halkan ku qabsanayso, macquul ma tahay inaan Kismaayo ku qabsanno? Waa maya. Waa waxyaalaha yaryar ee maaragta la tilmaami karo ugu yar ee maaragtay dhibaatooyinka ay naga haystaan, inaan xor u ahayn fikirkeenna, inaan xor u ahayn aragtideenna, inaan ku soo bandhigi karin aragtideenna ku aadan dowladnimada iyo wada noolaanshaheenna deegaanadii aan deganaynan ka nimid. Intaana ma jirto. Sidaa awgeed, si aan midnimo u helno, waxaan u baahannahay inaan wada tashanno, inaan isqancinno, inaan kalsooni abuurno. Ilaa midnimo aan helno oo aan kala qoqobka iyo waxyaalaha yar ee dowladda hadda jirto ama maamulka waqtigiisii dhammaaday oo ku cimri dhararsanaya, waxaa ka mid ah ree hebelaa soo socda iyo waa ree hebel iyo wax lamid a. Annagaana ugu wacan shacabka iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo ajaaniskaas iyo fursaddaa siiyey. Haddii fursaddaa lasoo xiro, waxaan u malaynayaa maaragta Axmed kuma joogo halkaa horumar uu sameeyey, jaceyl loo qabo, ee waddooyin uu dhisay, infrastructure uu soo kordhiyey, ee waxa uu ku joogo waa khilaaf nimankii argagixisada ah oo magaalada sarsar ka dhigtay oo ku wareegsan, iyo shacabkii oo siyaasad ahaan u kala qaybsan, juquraafi ahaanna u kala qaybsan, oo deegaankii uusan midaysnayn. Sidaa awgeed, qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan fariin u faro maamulka ama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaan leeyahay, Axmed, waa lagu taageeray intii lagu taageeri karo, waa lagu samray intii lagu samri karo, waa la tijaabiyey waxqabadkaada, waa la arkay qorshooyinkaada. Waxaan leenahay waxaa la gaaray waqtigii aad fursad siin lahayd oo aad dadku intaa kuu dulqaadanaya aad adigu dulqaadan lahayd oo aad naftaada ku qancin lahayd inaad mar dambe sii joogi karin. Intii aad joogtay juqurafically deegaankii maadan midayn, oo hadda Jubbaland midaysan ma jirto, siyaasiyanna ma midaysno, shacbiyanna ma midaysno. Macdallaahiye waxaad ka sii shaqaynaysaa kala fogaanshaha shacabka iyo weliba in la suurtagelin waayo in la xoreeyo deegaanada maqan si loo mideeyo deegaanada juqrafically. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa ama aan baaq ugu jeedinaynaa, baaqeennana uu ku qornaan doonaa, in uu ka xishoodo ummadda, siiyana fursad. Ugu dambays, dowladda federaalka waxaan rabaa inaan aniga shakhsiyan aragtideyda horta ku caddeeyo. Dowladda federaalka waan taageersannahay, madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiinse waxaa cad in maamul goboleedyada, weliba Jubbaland oo kale, maamul goboleedyo kale ma rabo inaan ka hadlo, inay caqabad ku tahay inuu dhaqan galo federaalismka. Annaga reer Jubbaland aan nahay. Intii Jubbaland ay dhisneed, markii ugu horreysay Shariif baa joogay, madaxweyne Xasanaa ku xigay, madaxweyne Farmaajo, haddana madaxweyne Xasan. Macnaha ay noogu fadhido muxuu yahay inuu madaxweynaha federaalka isbedelo oo madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare yimaado haddii annaga deegaankeennu uusan isbeddel ka jirin? Inaan u dabaaldegno dowlad federaal oo isbeddeshay iyo doorasho federaali oo dhacayso wax macno inoogu fadhido ma leh haddii annagu qolkii aan Soomaaliya ka deganayn iyo mandiqadii aanu ku sugnayn isbeddel uusan ka jirin. Waxaan leenahay dowladda federaalka waan ku ayidsannahay wax walba, waxaanan uga fadhinaa ballantii ugu dambeysay oo annaga iyadoo aan la tixgelin mucaaradka, la wargelinin, lagala tashan maamul goboleedyada iyo dowladdu ay iyagu Ku gaareen go'aan inay doorasho sanadkan qabtaan, waxaan ka sugayno dowladda xuquuqda aan ku leenahay waxaa waaye inay suurto geliso inaan doorasho helno, inay suurto geliso in xukunka dowladda federaalka uuna soo gaaro, saameyn ay nagu yeelato oo aan adeegeeda uuna soo gaaro. Adeegeedana waxaa ka mid ah inay xaqiijiso in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa in ay ugu yaraan ka dhabayso go'aamadii ugu dambeeyey ee madasha ee wadatashiga ay ku soo saareen, annagoo aan nalaga tashan. Intaa kadib waxaan aaminsanahay meel loo dhaqaaqo male, waxay noqonaysaa Jubbaland inay faraha ka baxdo. Hadalkii waan idinku dheereeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan aan Muqdisho ku tashanno annagoo deegaankeennii ah. Waxaan codsanaynaa midnimo, wadajir iyo wada shaqayn, iyo inaan fursad loo siinin maamulka cimri dherarsiga mar walba ku raadsado kala qayqaybinta iyo kala qoqobka qabaa'ilada iyo ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool. Waxaan u baahannahay waa dowlad, dowladdana waxaa raasimaal u ah shacab, shacabkiina waa innaga. Haddii aan isku fahanno in aan helno dowlad noo adeegto, noo cadaalad fasho, sinaan iyo wadajir ka shaqayso, waxaan aaminsanahay reer Jubbaland marka horeba beeraley iyo xoolo dhaqato iyo kalluumaysato iyo in magaalo degan baan ahayn, wax kaloo naga maqan male. Waxaan ma aragtay, sidaa awgeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulanno. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.